Annaga reer Kulbeer baana la yidhaahdaa. Waa dad taariikh leh, waa dad gobollada Soomaaliya aad u rogan weeye.
Waxaa magaalada Gaalkacyo xalayta lagu qabtay xafladda caleemasaarka guddoomiyaha dhallinyarada beesha Kulbeer Maxamed Camal oo si rasmiya xilka ugu wareegay, taasoo ahayd munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay. Xafladdan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, odayaal dhaqameed, dhallinyaro iyo marsharaf kale oo tiro badan, kuwaasoo dhammaantood muujiyey taageerada iyo kalsoonidai u hayaan guddoomiyaha cusub ee dhallinyarada. Intii lagu guda jiray xafladda waxaa si qoto dheer looga hadlay mideynta dhallinyarada beesha, horumarinta deegaanka iyo xoojinta wadajirka iyo iskuduubnida beesha reer Kulbeer. Xafladda waxaa si rasmi ah u daafuray guddoomiye Cabdulqaadir Cabdirashiid Yuusuf Kenyow. Guddoomiyaha cusub ayaa khudbad dhiirigelin iyo rajo xambaarsan ka jeediyey madasha, isaguna faahfaahiyey qorshihiisa shaqo iyo himilooyinka uu leeyahay ee la xidhiidha horumarinta dhallinyarada iyo bulshada guud ahaan. Guddoomiyaha ayaa ku booriyey dhallinyarada iyo bulshada guud ahaan inay isku duubnaadaan, iska kaashadaan barnaamijyada horumarinta, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu si hufan uu ula shaqeeyo dhammaan qaybaha bulshada.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qaybgasheen xafladda caleemasaarkayga oo aad ii garateen inaan i hogaamiyo dhallinyaradayda beesha reer Kulbeer. Waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa garashada aad ii garateen xilkaas inaan qabto. Xilku ma aha wax sahlan, ma aha, waa mas-uuliyad. Rasuulku sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyatihi." Mas-uuliyaddu wax sahlan ma aha. Mas-uuliyadaas Ilaahay waxaan ka baryaa inuu igu ceeb asturo, aan noqdo kii u shaqeeya dadkiisa iyo dalkiisa. Waxyaabaha dhalinyaradu ay ii dooratay ee aan rabo inaan wax ka qabto waxaa ka mid ah midnimada dhalinyarada iyo isku keenkeeda. Inta badan dhalinyaradu waa midaysantahay, wayna isla socotaa. Meesha ay sartu ka quruntay waxa weeye jiilka naga horeeya. Dhalinyaradeen waa iswadanaa, waa israacsannahay. Ilaahay idinkiisna waxaan rajeynayaa inaad garab iigu noqotaan reer Kulbeer oo mid ah. Hadafka aan u aasaasnay ururkan dhalinyarada ah ma ahan dhaqaale inaan ka suubinayno, waxa weeye inaan Ilaahay dartiis ugu shaqayno dadkeenna maantay, maxaa la yidhaahdaa, ayaga iskala waardiyeynaya, ayaga nafsadooda kala cabsanaya. Waxaana damaqday oo na dhibtay oo isku kaaya keentay oo nagu kaliftay inaan guddoomiye dooranno, guddoomiye ku-xigeen dooranno, xog hayo dooranno, dhibaatada dhexdeenna taalla. Waxaan rajaynayaa idanka Ilaahay inaan noqonno ururkii ugu dambeeyey ee ka shaqeeya midnimada iyo isku keenka beesha reer Kulbeer. Intaasna waxaan ku shaqayn karaa waa garabkiina, adinkoo garabkayga ka soo muuqda. Sidaa hadda iigu taageerteen ood iigu garateen mas-uuliyaddaasna igula shaqeeya. Ee inta mas-uuliyadda culeyskeeda ay ii dhiibtaan ayna iga kala dhuumanin. Waa inaad iga shaqaysaan, garab iigu noqotaan, gaashaan iigu noqotaan. Waxaa la yidhahdaa, anagu reer Xamar baan iska nahay, waxaa la yidhahdaa quraanjo aruurta buuc waa jiidaa. Inteennaasoo ismid ah midaysan, waxa weeye waxyaaba badan ee caqabadaha jira waa wada xallin karnaa. Laakiin haddaan sidii guddoomiyaashii hore oo kale inta la magacaabo laga daba hari jiro oo kale ay masheekadu noqoto, anna fashil baa kusoo dhammaanaya. Laakiin waxaan rabaa sidaad ii doorateen oo ii caleema saarateen inaad iila shaqaysaan, garab iigu noqotaan, danta khaaskaana uga tagno inaan ka shaqayno danteenna caamka.
Intii ay socotay xafladdu waxaa lagu soo bandhigay hadallo dhiirigelin iyo bogaadin ah oo lagu taageerayay guddoomiyaha cusub ee dhallinyarada beesha Kulbeer Maxamed Camal, waxaana laga rajeeyey inuu hormuud u noqdo horumarinta iyo mideynta dhallinyarada beesha reer Kulbeer.
Shirkan waa shirkii lagu caleema saarayey guddoomiyaha dhalinyarada beesha Kulbeer ee gobolka Mudug, ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Cabdirashiid. Waxaan leenahay waa horumar, maadaama dhalinyarada ay u baahan tahay hoggaan mar walba talooyinka ay ka qaataan. Xaqiiq waxaa ah in aad wax bedeli kartaan ama wax la bedeli karo, laakiin haddii qof walba indhaha uu wax ka fiirsado, waxba u hagaagi mayaan. Guddoomiyaha waxaan kula dardaaramaynaa, haddii Alla idmo, tillaabada ugu horreyso aad qaadid Waa inay noqotaa midaynta beesha reer Kulbeer. Waa inaad ku xujisaa nabadda reer Kulbeer si loo nabadeeyo beelaha isdilay ee reer Kulbeer ee maaragtay waxa weeye dekanada u kala dhuudhuumanaya oo ayagaan meel aan kala aadaynin. Nin aad og tahay inuu raadkaaga yaqaan, nin aad og tahay inuu hadalkaaga yaqaan, nin aad og tahay meeshaad seexanaysa inuu yaqaan, kama dhuuman kartid. Marka waxaa la rabaa inaan nabad isugu nimaano insha Allah. Guddoomiyaha waxaan ka rabnaa haddii aan la idmo iyo tiimkiisa ayagoo sharafsan inay shaqeeyaan haddii aan la idmo, inay horumar ka bilaabaan beesha dhexdeeda. Waan la shaqaynaynaa, talada waxaynu ka siinaynaa waxa weeye meeshay ka liicdaan la toosinaynaa haddii aan la idmo.
Waxaan leeyahay isgarab taagnaada, mar walba isdhiirigeliya, isku faraxsanaada.
Hawsha ay qabteen waxaa la rabaa inay sii laba jeerjibaaraan oo dadkooda iyo dalkoodaba ay wax u qabtaan. Aad baan u rajaynayaa hawshaas inay wax ka qabtaan. Waxa weeye waa miro yaroo soo koraya. Waxa weeye aad baan loogu ducaynayaa maanta hawsha ay tuseen qabiilka. Waxa weeye hawl aad u fiican weeye. Ilaahay ha la garab galo, inaysan ka harin waa la rabaa ilaa iyo intay xad ka gaarayaan. Meel kasta oo reer Kulbeer jiro inay dal iyo dibad inay isku xiraan baa la rabaa.
Kulbeer mug weyn iyo waxaan nahay kalama maarmaan ee midigtay iyo bidixdan ka simannaha muran la'aaneed ee midnimo iyo wadajir baan magansan doonaa. Qabyaaladan doonaynaa inaan muujinaa abid ee mihigaannimo iyo miyal adayg baana lagu mataalaaye saddex Maxamed nimankii baxshaan magac wadaagnaa. Waxaan doonaynaa dhallinyaro isku duuban oo qaaraan ka midaysan oo qadiyad ka midaysan oo maxaan ku yidhahdaa dhiig iyo ehelnimo ka midaysan inaan noqonaan doonaynaa. Annagu waxaan nahay dhallinyaro dad iyo beel dhan oo ka soo jeeda beesha Hiraab, gaar ahaan Maxamuud Hiraab, gaar ahaan beesha Duduble, gaar ahaan beesha maxaa camal la yidhahdaa Kulbeer, maxaa camal la yidhahdaanu nahay. Waxaan rabnaa in lagu baraarugsanaado arrinkaas dhalinyaradu. Waxaan leeyahay Cabdulqaadir Cabdirashiid, waxaa tahay maanta laga bilaabo oo aan anagu intaas oo dhalinyaro ah oo hal reer ah oo maxaan ku yidhahdaa raas ah oo ehele ah oo dadkii Nebigu yidhi ha isxiriiriyaan ah. Waxaan leenahay maanta waxaan ku dhiibanay xil, maanta waxaan ku dhiibanay xil. Waxaan kaa rabnaa in aad xilkaas aan ku magacaabnay sida ugu muhiimsan aad u gudatid. Waxaan rabnaa wiilkaaga iyo wiilkiisa wax uu maxaan ku yidhahdaa hadhow u aayay inaad nooga tagtid.
Mar walba gartaagannahay aan dib u shubi karnaa rabnaa. Lamana rabo inaan asaga meel cidla oo ugu tagno. Waxaan rabaa mar walba inaan socono. Riyaayada wax uu qaldi karaa, wax uu qaldi karaa inaan u saxi karnaa la rabaa. Asaga waa hogaamiyeheenu, hogaamiyeheennana waxaan rabaa inaan ka dambeyno meesha respect ama lagu xushmeeyo. Marka waxaan rabaa in annagu aan midaysannahay, mar walbana aan guulaysano. Haddaan annaga iskala qaybqaybino, wax noo hagaagaya midna ma jiraan. Haddaan laakiinse mid aan nahay, wax walbaan ku guulaysano.
In meesha xero jaalan aan dhisno oo deegaanada aan ku xisaabtami karno, laakiin meesha haddii baa xero jeeda gobolka dagaal baa ka jira. Goobtiina raggan waxaan leenahay, haddaad deegaantiin baadiyaha soo baxa. Meeshan waa deegaan ilmaha waxaa lagu barayaa diin. Awlaadii kiiyarka ah wuxuu ku soo kacaya inuu yimaado adeerkiisino. Awala miyowno, awala miyowno.
Waxaan rabnaa inaan isgarab siino, waxaan rabnaa inaan wax walba la odhanno, waxaan rabnaa inaan haddii aan kula midowno sida aan dadka ummadda ay midoorayaan, aan loona anaa Caliya, anaa Faaraxa, anaa Macaysa, anaa wiilida, anaa fududiisa aan loolan baa loo baahan yahay, oo halkan reer noqdaan oo dalkii duruufta isugu yimaadaan oo dhimasho isugu yimaadaan oo dhaawac isugu yimaadaan.
Waxaan idin leeyahay maanta waxaa u aasaasnay ururkan sidaadoo jiilka jiil walba jiil baa bedelaa. Waxaa loo baahan yahay magac iyo maamuus. Kol hadda magac inan ma dheere, waxaan leenahay magac ka sii weyn ayeelan insha Allah. Waxaan idin leeyahay in lala shaqeeyo guddoomiyaha beesha dhalinyarada beesha reer Kulbeer.
Isku duubnaadaan, isku duubni waa lagu gaari karaa wax walba. In dhalinyaradu ay iska wacyigeliso qabyaaladda ee gudaha ah iyo midda bannaanka intaba. Marka waxaan ku boorinayaa dhammaan in macnaha la isku duubnaado.
Guddoomiyahana waxaa la rabaa in lala shaqeeyo haddii aan laydmo. Sida aad u doorateen guddoomiyaha inaad la shaqaysaan oo garab istaagtaan. Keligiis waxba uma qaban karo, inaad la garab istaagtaan baa laydinka rabaa haddii aan laydmo, oo aad muujisaan, magaranaysaa, caqligiinna iyo cududiinna iyo maskaxdiinna inaad meel isugu geysaan, inaad xoogga saartaan awalan waxbarashada, inaad xoogga saartaan haddii Ilaahay idmo, inaad wacyigelinta xoogga saartaan, inaad macnaha maanta ma garanaysaa waxa weeye aad fadhiga ka kacdaan.
Dhaweynayaa guddoomiyaha dhalinyarada beesha reer Kulbeer, Cabdulqaadir Cabdirashiid. Waxaa leeyahay abow xilka ugu dhiibay Ilaahay kula garab galo. Dhalinyaradana waxaa leeyahay qoriga dhiga oo qalinka qaata. Dhalinyaradu hadday wax barato ayagaa bulshada bedelaya, ayagaa bulshada wax ka bedelaya. Qofka hadduu wax barto aqoon baa u siyaasitaa ogow. Qofka aragtay oo qoriga sita oo qofka kaloo walaalkiisa dilaya waa qofaa wax baranin, waa qof asaga dhan jaahila oo nolosha ka dhacsan. Marka waxaa leeyahay dhalinyaro si aa horumar u samaysiin oo dalkiina aa wax tidhin iyo dadkiina iyo bulshadaba inaad wax barataan baan dhalinyarada kula dardaarmaya.
Guddoomiyaha cusub waxaa ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, gacmo furan kusoo dhawaayaa leenaha guddoomiyaha. Aad iyo aad baana mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Reer Kulbeerna waxaan leeyahay hal far noqda, dhowr farood ha noqonina.
Marka waxaa la rabaa intayna dhallinyarada ah oo isku soo hartay inaan isku meel ku wada soconno oo hal macnaha dee nidaam ah oo ku wada soconno. Haddaanu nahay dhallinyarada annagu inta Gaalkacyo joogta markii la xisaabiyo laa cadl walaa xisaab. Marka saas ay tahayna dhalinyaro badan aana soo qoyna jidha ah. Marka waxaa la rabaa niman yahow sidii tol loo yahay waa la wada yaqaanaaye in la isxariiriyo oo iska nidaam la wada noqdo oo hal meel loo wada fajignaado.
Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad soo dhaweynayaa guddoomiyaha Cabdiqaadir Cabdirashiid Yuusuf. Halkan waxaa u nimaanay dan guud inaan dhalinyarta isku xirno oo wadajir iskugu midayno oo ka shaqayno midaynta iyo wadajirka danta Kulbeer meel kastoo ay joogaan.
Runtii farxad iyo sharaf iyo wanaag iyo ixtiraam ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo caleemasaarka guddoomiyaha, guddoomiye Cabdiqaadir. Waxaan rajeynayaa guddoomiyuhu inuu noqdo mid anfaca beeshiisa, deegaankiisa, dadkiisa iyo gobolkiisa intaba, insha Allah. Ka degmo ahaanna waxaan rajeynaynaa si dhow iyo si fogba inaan la shaqayn doono guddoomiyaha iyo beesha labadaba intaba hadduu Ilaahay. Midnimada iyo wadajirka, walaaltinimada iyo isku tanaasulka ayay bulshada waxay ku gaartaa horumar. Haddii la rabo dadku inay horumar sameeyaan, haddii la rabo dadku inay deegaankooda iyo dadkooda labadaba wax u qabtaan, waxay ku imaan kartaa midnimada. Caawa sidaa isku dhex fadhidaan, sidaa ugu kalsoontihiin guddoomiyihiina, sidaad ugu faraxsan tihiin, sidaad ugu sacbinaysaan, sidaad u soo dhaweynaysaan ayaa laydinka rabaa inaad ugu garab istaagtaan xilli walba hadduu Alla idmo.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo guddoomiyaha dhalinyarada beesha reer Kulbayr. Runtii farxad weyn bay caaway noo tahay inaan ka soo qayb gallo caleemasaarka saaxiibkeen Cabdulqaadir Cabdirashiid Yuusuf Keylow, oo ay ugu soo xulatay inuu noqdo hogaamiyaha ama guddoomiyaha dhalinyarada uu noqdo. Waa soo dhoweynaynaa, waa ku faraxsannahay caawa inaan xafladiisa caleemasaarka ka soo qayb gallo. Waxaan rabaa inaan halkan uga ballan qaadno, anagoo ku hadlaya sidii saaxiibkay Xildhibaan Dhunkaal ku hadlayba afka degmada, inaan la shaqayn doono guddoomiyaha si dhow iyo si dheerba uga shaqayn doono. Runtii waxa uu ku suntan yahay taariikh dhalinyaro iskuwad, waxa uu ku suntan yahay waa nin hal abuur leh, waa nin runtii mateli kara dhalinyarada, mateli kara nooc walba ay tahay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu kugu asturo xilkaas culus oo lagu dhiibay. Runtii mas-uuliyaddu waa wax culus, waa arrin culus oo la rabo qofka in garba loogu noqdo. Haddaanaan inteenan caawa halkaan joogna oo iskugu jirno dhalinyaro iyo mas-uuliyiinba aanaa garba u noqon, waxuu noqonayaa qof aan horumar badan samayn ama aan hal tilaabo hore u qaadan. Waxaan markaa rabaa inaan idinkula dardaarmo, dee guddoomiyaha xil baa loo dhiibay. Xilkii haddaa u dhiibteen, waxaa rabaa inaad la shaqaysaan, inaad garba u noqotaan, inaad uusan mar walba garabkiisa uusan idinka waayin baa la rabaa. Intaas kadib waxaan rabaa caawa inaan halkaa ka ballan qaado Xafiiska guddoomiyaha waxaa ka noqon doona aniga oo ah Xildhibaan Burhaan, qayb baa dhismihiis ka noqon doona haddii aan leedno.
Inay baahan inay dhalinyarada kulliga qaadato ee qaadato si toos u qaadato, ninkaasoo kale dhalinyarada ay noqotaa rabaa kana taliso horumarka dhalinyarada, horumarka deegaanka iyo midda mustaqbalka ummadda. Runtii ummaddu marka dad wanaagsan oo noocaas kale usoo baxaan oo ummad waxay noqonaysaa ummadaha kale la jaan qaada, kana garab uga qaadata ummadaha dhalinyarada sida aniga asaagooda kala. Marka waxaan rajeynayaa dhalinyarada xilliga ummadda inay noqdaan dhalinyaro wanaagsan horumarkoodii ayaga yaqaana.
Xafladan waxaan ku calaama saaraynaa Cabdiqaadir Cabdirashiid Yuusuf Cabdi oo ay dhalinyaradu u doorteen guddoomiyaha cusub oo haatan shaqayn doona, jiilka cusub 21-ka qarniga 21aad shaqayn doona. Waxaa dhalinyarada laga rabaa inay la shaqeeyaan si hufan oo wanaagsan. Qarnigan 21aad waxaa iska leh dhalinyarada. Waxaa la rabaa dhalinyarada waa iyaga wax wax qabsanayo, waa iyaga wax wax baranayo, waa iyaga wax wax bedeli kara, waa iyaga qarniga waxa loo baneeyey. Dadkii hore waxay u baneeyeen waa dhalinyarada. Inta hadda hartayna waa beeshin. Waxa meeshaan iskale oo la rabaa inay wax ka bedelaan ama shaqaystaan waa dhalinyarada.